Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dilaaga Qarsoon iyo part 43. Nasra in the building. Nafiisana ma la dhaafay Faadima markaana ya?
Nafisa iyo Nafisi ma kala dhacaan, ma kala dhacaan. Haa, mar labaad baa Nafise la sabaaxaday, Nasraa sabaaxadaysay, waa walaashay, laakiin ma kala dhacaan. Muhiimadda waa inaan labada habloodba arkayo.
Nasraa horeysa soo maaha? Aniga hadalka ii kala soxo. Ku dhawaaq, si fiican ugu dhawaaq. Nasra is not easy dheh. Nasra is not easy ya. I am trying. Nafiiso, salaan sare. Faaduma, Nafiisa ku salaamayso. Waxay kuu soo maraysaa hawada salaan ka timid kashka iyo laabta, kaan soo martay wadnaha dhexdiisa yaa. Faaduma way Way daashay dee.
Salaan. Qurux.
Ama 20 ka dhigto ama 25 ka dhigto, guys, way daashay. Amba waan dareemi karaa, laakiin way daalantay dee. Inaa qofka credit siisaan waay. Way daalan tahay habeenkii daalantii. Waxaan sameynaa inuu yarayn ya. Mayla socotaan horta? Okay, horaan ka bilaabaya, laakiin baartigan horaan ka bilaabaya. Hal mar lay tooda saara baartigan si uu intaa inoogu dheeraado in ku xadno. Horaan ka bilaabaya. Bismillaah. Diyaar ma tihiin? Are you ready, guys? Diyaar ma tihiin? Like-ta saara. 100 keliya like saartay. Intaad ku joogtaana eega idinku. Maxaa xala marka? What is xal marka? Xalka muxuu noqonaa? Hore aan ka bilaabo, guys. Hore aan ka bilaabo. Faaduma intaa biyaha cabto hal mar. Layla Hore, Layla Hore waxay tiri: "Cabdulqaadir Royal, I have a problem. My ex husband had abused me." Walaalo, nala soo xidhiidh. Layla Hore, arrinkaaga haddaad tala ku siin karno, annagu kulley talun baa dadka siinaa. Sheekadaadana haddaad noo soo dhiibi karto, you can do that. Inantaa ha loo duceeyo. Xaaji egeskeedii hore a abusiya siday sheegtay, af Englishna kusoo qorta. Xaajigii baa abusiya bay tiri. Okay, habeen walba waa like saara. Ha, waan ku daalay, waan ku daalay. Saamiye, qaar baan ku daalay. Okay, waan bilaabayaa. Wakaa numberkayga walaal, waad nala soo hadli kartaa. Leyla Hore, WhatsAppka message baad noo soo diri kartaa. "I am Leyla" aana dhihi kartaa. Okay, may maqashaa Faadma? Ina mari, let's go.
Waay.
Haya, nabigana ku saliya, guys, calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxa dhacday, qofkii gacanta ii hayey ee gacanta xoog ii xajinayey ee xoogga ii qabtay, kadiska iiga qabtay, wuxuu ahaa Sakariye, adeer Sakariye.
Haya.
Inakaan buu igu yiri. Waan raacay. Haddaan raacay, Cabdiqaadir wuxuu i geeyey dukaan yar buu isii mariyey, dacas buu iisii iibiyey. Dacaskii markuu isii iibiyey, ilaa kaba ma wato. Dacas buu iisii iibiyey. Dacaskii markuu iisii iibiyey, waan soconay, waxaan tagnay Xaafad baan tagnay.
Haye.
Xaafadda waxaa jooga hooyaday iyo walaalahay.
Sakariya wax badan buu kula baxsay, laakiin adigaa doqona. Ku soco.
Ilmahaygii yaraa laakiin ma joogo. Hooyaday iyo walaalahay baa jooga. Hooyaday alxamdulilah hadda way fiican tahay. Wuxuu igu yiri adeer, maxaa saan kuu galay? Maxay tahay rafaadkan iyo sinacan kaa muuqdaa? Maxay tahay waxaan ku haystaa? Waxaan oo dhibaato ku haysata maa ii sheegtid?
Haye.
Maxaa madaxaaga saa u galay? Xagaad aaday? Aaway ilmahaagii? Su-aalo badanoo saasoo kalea buu i weydiinaya.
Haye.
Waxaan ku yidhi ilmahaygii yaraa Saalax baa iga qaatay. Saalax baa meel lagu xidhxidhay. Wiilkii Xaydare aan wada shaqayn jirnay uu dilay. Ilmahaygii iyo isagaa kaxaystay oo kaxaystay iyo ninkii aad igu dartay waagii. Meelay jiraanna ma garanayo. Waxaan dhaawacyadan igu yaalana ninkii Saalax dilay faamilkoodii baa igu dhigay.
Yaa.
Ninkii Saalax dilay faamilkoodii ayaa waxaan dhaawac igu yaala korkayga ku yaalaad aragtana iyagaa igu dhigay. Ilaa adeer ii waran buu igu yidhi.
Waad qarisay. Waad qarisayba.
Dee faamilkii Xaydar baa igu dhigay.
Hay, mee arrinkii Saalax kalama hadlin?
Maya, ilmihii inuu iga qaatay Saalax waa aniga u sheegay oo kuhi ilmahaygii Saalax iyo ninkii aad igu dartay ayaa iga afduubtay.
Okay.
Inankii aan saaxiib nahayna way shaqayn jirnayna iyagaa dilay. Anigana faamilkii wiilkaa ay dileen faamilkoodii baa dhaawacyada igu dhigay.
Haye.
Waaya. Wuxuu igu yiri ninkaasi waa nin xun, waxba igama maqlo, wuu iska kala qariyaa, qof aan fahmaya maaha, qof aan ciladiisa saari karaya maaha, qof aan anigu wax ka qaban karaya maaha. Hadda waxa meeshii waxaa jira colaado, dadku wadanka way ka baxayaan. Haddii aynu ka bixi weyno madfac ama hoobiya inagu habsanaya. Intaasoo guribuu ku habsaday. Dadkii way iskaga tegayaan, magaalada waa laga baxayaa. Waxaa muhiim ah oo khasaba inaan ka baxno oo maatadan hooyada xanuunsanaysa iyo carruurta yar aan ka saarno. Gabadhii keliya atee adeeraan islahaa carruurta iyo reerka way kula wadaysaa oo mas-uuliyadday kula qaadaysaa baa tahay. Ilmahaaga yarna haddii aynu calaf ku leenahay waynu helaynaa. Waaga ee dee wadanku nabad noqdee la hagaagee meel qof loogu hagaagayo aynu yeelano ayaanu waxa weye ilmihii kula dooni doonaa. Laakiin hadda waan baxaynaa, safar baan gelaynaa, carruurtii alaabtooda u xidhxidh, berri waan baxaynaa haddii alle.
Hay, xagga loo baxaya marka?
Waa la qaxaya.
Oo adigoon ogaan Xaydarna waad baxaysaa?
Ha, waa la qaxaya. Meel laysku socon maayo, meel laysku tegi karaya ma jirto. Qof qof soo booqan karaa ma jirto, qof qof soo ogaan karaa ma jirto. Adigoo saa u socdabaa qof web kugu hor odhanaya.
Haye.
Gurigii suu u joogay faamil dhan u degan yihiin baa hoobiye ku dhacaya ama madfac ku dhacaya.
Haye.
Markaa meeshii meel waxay noqotay xaaladii farahay ka baxday. Isbitaalkiina Xaydar waqtigii iigu dhawaayaan ogaan lahaa ma noolyahay mise waa dhintay, wati aniga laysoo garaaco layga soo eriyaday. Markaa meelaan ugu noqdo iyo meelaan tegi karaa ma jirto.
Haye.
Cabdilqaadirow, gaari baan adeer noo soo habeenkii iska seexanay. Madaxii xoog buu ii garaacmayaa, aad baan u dawaqsanahay. Intaasoo casho maan jiibsanaan wareegayay. Habeenkii meeshaan seexan lahaa oo anigii nimanka cabsan daawanayay. Waan iska jiibsaday habeenkii, kiniin baan laqay, waan iska jiibsaday. Subaxii waagu markuu beriyey, caruurtii inantii aniga igu xigtay alaabtii xidhxidhay, gaari buu noo keenay adeer. Gaariga waxaan isla kiraysanay laba faamili oo kale, waanu baxnay.
Haye.
Meesha la marayaa waa Qardajeex. Meel kasta waxaa la dhigtay isbaaro. Dadkii baabuurta qaar baa la duwanayaa, dadka wixii la dili karo waa la dilayaa, wixii la kufsan karo waa la kufsanayaa. Xaaladu ma fadhiyo, baabuurku wadadii tooska ahayd mari maayo. Qardajeex, Qardajeex waxa weeyaan wuxuu marayaa meel aan wado loogu talagelin oo dhir dhexdood ah ayuu kasoo wareegaya, iyo buuro iyo dhagaxaan iyo meelahaasu qardajeexaya.
Haye.
Xaaladda iyo marxaladdu aad bay u adag tahay.
Haye.
Cunto yar baanu sii qaadanay adeero, caano boodhe Caana liido, caanaha la qaso, iyo wuxuu noo soo iibiyey iyo timir. Xaafaduhu sabaayad bay soo dubteen. Sabaayad yaa dubaya? Hooyadayna waa qoftaa xanuunsanaysa, aniguna waa anigaa marba gidaar ka dhacaya. Inanta yarina dee ina yaro dee waa la safrayaaye, sabaayad sii dubiyo, wax sii karsada iyo hilib sii shiisha iyo waxaas de garanaysa ma aha. Timirtaa iyo caanahaasoo adeer noo soo iibiyey. Waan baxnay.
Haye.
Gaarigii baan jidkii baan cagta saarnay. Waxaa nala socotaa adeer gabadhii uu qabay habaratay ahayd iyo caruurtiisii adeer ayaa nala socday, Sakariye.
Haye.
Cabdiqaadiroo waan soconay. Marka aanu marayno magaaladii ka baxnay, habeen dhan aan sii soconay, maalin kale aan sii soconay. Gaarigu markaa markuu habeen socdaba meel buu istaagayaa, dadku way degayaan, suuliyey aadayaan, xoogaabaa la nasanayaa. Magaalo yar haddaan tagno haddii wax laga cuni karaya waxbaa laga cunayaa, xoogaabaa meeshaa la joogayaa, maanta dambe baa laga baxayaa.
Haye.
Gaariga la gegeejinayaa, boolashiisa la gegeejinayaa, taayirada la wada tijaabinayaa, hadduu biyo u baahan yahay biyaha lagu shubaya, waayo waxaa la maraya waa qardajeex. Hadduu meel cidlo ah kaaga go'o ama uu ku jabo, waa Allaha ku aruursho.
Hmm.
Waxa dhacday, waxaan sameynay maalintii dambaa baxnay goor casar liiqa markay tahay oo aan soo baxayna, waxaan ku soo baxnay meel bara kantarool ah. Xadhig yar baa markaa lagu xidhay, maahayn bara kantarool loogu talagalay. Niman baa degan markaa, niman baa meeshaa degan, tuuga baa meesha ku jirta oo dee shufta ah oo qoryo qaatay oo dadka baaranayo, dhiig miirata ah ayaa halkaa ku jira.
Hmm.
Gaarigii baa xadhig baa naga horyimi, waa isbaaro, waa bara kantarool, waa iyagii, waa qoladii la sheegayay. Markaan soo baxaynayna waxaa la lahaa wadadaasi way adag tahay, saad uga gudubtaan halis baa lagu sheegay oo waa loo soo sheegay dareewalka.
Haye.
Oo waa la ogaayo dadku adkaarkii afka ku hayeen: ilaahowna aruuri, ilaahowna ammaanso, ilaahow naga indhaqari, ilaahow naga xijaab, sadan sada ay dadku saasay afka ugu hayeen, adkaarkii afka ku hayeen.
Haye.
Cabdiqaadir, birtii markii xadhigii uu saa u arkay uu gaarigii aanu weli qaboojin ayaa rasaas gaarigii saa loogu soo rogay. Qori baana lagu xidhay, baas baasaa gaarigii loogu xidhay.
Hmm. Hmm. Hmm.
Gaarigii markii baaskii lagu xidhay, gaarigii wuu istaajiyey.
Gaadhigii xabad markaa carruurta macaa saarinta xabad lagu soo ridaya?
Dadkii Haa, ma carruur iyo waxaasa loo joojinaya? Caruurtii baa saaran dee, maataan nahayba dee adeer Sakariye iyo laba nin oo kale, ninkan dareewalka iyo labada kirishbow, intaasunbaaba lixdaasunbaaba raga. Waxa kale gaarigu waa gaari weyn, waxaa ku saarannahay waa maato, dumar, carruur, qaar baa ciyaal yaryar wato iminka hooyadood nuugayo, cuntaba aan xitaa cunin.
Haye, laakiin si marka loo eego ma la odhan karo adiga laftirkaagu waalidinkaar baa tahay? Sababtoo ah hal mar kaama maqlaayo xitaa hooyadii dhabta ku qabtay. Hooyadaa waa tii xanuunsanaysay, waa tii naftu haysay, waa tii sakaraadaysay. Hooyadaa ka waran markaa, xabad ma ku dhacay mise cid bay ku dhacday xabaddu?
Hooyaday iyadaaba hadda iga caafimaad fiican. Anigaaba hadda maskixiyan dilan oo qalbiyan dilan oo jismiyan dilan oo aan isgaranayn. Aniga magacayguma Niciimuu ahaa mise Nasra, anigii baan isgaranayn. Hooyaday iminka, hooyaday adeerkay dawooyinkii markii loo soo qoray dhakhtarkii Cabdiqaadirow ee la daweeyey, dawooyinkii neerfaha loo soo qoray, adeerkay uu u ilaaliyey, adeerkay hooyo uu buuleeyey, neef buu u shiilaa, neef buu u soo iibiyaa, islaan yaro jaarkaa u shiisha. Islaantaas marka u shiisho joog bay ugu shubtaa. Hooyo waa la buuleeyey, waa la nafaqeeyey, maskaxdeedii waa la dhisay. Hooyo iyadaa iga qurux badan aniga iyo hooyo. Hooyaa 15 jira, anigaa 45 jira.
Haye.
Hooyo iyadaa iga xoog badan. Haddii la ordo anigu laba tallaabo riixi maayo hooyo, laakiinse afarta beenijiho meeshii ay u cararto way u ordaysaa.
Hmm.
Markaa hooyo anigayba iga naxsan tahay sidan aan u eekahay iyo noloshan aan ku jiro iyo marxaladan iyo xaaladan. Anigaaba u baahan dhabta in laygu qabto. Maxaan hooyo dhabta ku qaban?
Haye.
Rasaas baa gaadhigiisaa loogu xidhay.
Haye.
Gaadhigii markii rasaasaa naloogu xidhay ee beerka saa dhulka loo wada dhigay macaa kuwii gaadhiga muu joojin, kii waday furihii unbuu ka siibay. Waayo naf markay timaado, nafi markay timaado, waxa weeyaan Gaariga jooji iyo ilaa qoryo saa rasaastii saa lagugu furayo taagnaan maysid, beerkaa dhulka saa loo wada dhigay, waa lais wada daadiyay. Qof kastaaba adigoon arkayn xabadda ha kugu dhacdo.
Haye.
Cabdilqaadiroo way yimaadeen, nimankii baa yimi, afarta koonay nagaga yimaadeen, qoryay sitaan, gaarigii bay fureen, xaggii dambey fureen, jambigii dambe soo daata bay dhaheen, soo daadega. Waan daadegnay. Markaan daadegnay gaarigu waa wada dhiig, iyay ku dhacday xabaddu, dadka dhiig baa ku wada daadsan. Qofkee weeye qofka ay xabadda ku dhacday, yaa dhiigu ka yimi, lama garanayo ilaa hadda. Waan daadanay, dhulkii baanu daadanay. Dhulkii markaanu u daadanay, saddex dumara ayaa ku hadhay iyo laba carruur oo yaryar ayaa ku hadhay gaariga dhakadiisa. Naa soo degade bay nimanku leeyihiin. Islaam baa markaa tiri, war dumarku waa dhaawac, rasaas baa malaa ku taala.
Haye.
Waxay Ilaahay wuxuu ka yeersiyey islaanta, war dumarku waa dhaawac, malaa rasaas baa ku taala, hooyo maataan nahay, Ilaahay maad ka cabsataan. Mid baa ku soo jeestoo yidhi, Ilaahay miyay naga xigtaa? Islaantii afkii ay ka hadlaysay ayuu xabad kaga dhuftay.
Yaa.
Wayna dhex taagan tahay, annagii bay nagu dhex jirtaa, meel kooniya ma degana, ma taagna, xabadda iyada ku dhacda intaasoo qofoo kale ku sii dhici karta. Islaantii hadalkii aanay dhammaystirin, mid qoriga saa u sitay oo jaadna afka ugu jiray oo gebigiisoo maqnaayo marqaansanaa ayaa islaantii xabadii afka kaga dhuftay. Ilaahay miyay naga xigtaa dii uu lahaa, hadalkii islaantu ay dhammaysay iyo odhaanshihii hadalkuu odhanayay iyo xabadii islaantii ku dhacday, islaantii iyo webtiri baa sinmay, way sinmay, jikin uma dhexayn.
Innaa lillahi Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dadkaasaa leeyahay ha hagaagaan, xaqa kala wada gala. Haye.
Dadkiiba beerkii dhulka wada dhigay, qof hadla waana la ka waayey, qof suuq yiraahda waana la ka waayey. Cabdilqaadirow, halkii baan joognay, alaabtii bay baadheen, wayna baadheen, maryihii bay naga bixiyeen. Gabadha gabadh baadhi mayso, iyagaana baadhaya, meel kasta ayay baadhayaan.
Haye.
Dumarka waxay u baadhayaan si khaldan, waxay ka baadhayaan meelo khaldan. Waa la baadhay, dadkii oo dhan baa la baadhay, dadkii oo dhan baa la fatashay. Timirtii iyo caanihii meesha noo saarneyd way la hadheen, biyihii qofkii biyo yar watay ama sharaab yar watay way la hadheen.
Haye.
Dadkii way furteen.
Subxaan Allah, aakhira maxaa war yaalla? Ilaah baan ku dhaariyey, bal ka warrama. Markaas hadhowna Soomaali waa dad wanaagsan, Soomaali waa dad wanaagsan. Ku soco.
Dadkii way furteen, dadkii markay furteen,
Haye.
dadkii way furteen, way baadheen, wixii oo dhan bay baadheen, raggii way baadheen. Labadii kirishbow ee nala socday mid ahaan xabadihii u horreeyey ay soo daadinayeen ayaa ku dhacday oo wadnahay ka soo saartay, oo isagu waa meyd, meydkiisii halkaasuu yaalaa. Dadkii waa wada muraaro dilaac. Qof hadda kula socday oo maanta oo dhan ku ag fadhiyey oo haddana meyd ku ag fadhiya ahaa oo aadan islahayn uu dhimanaya, oo haddana hortaada ku dhintay, hadda noolaa ay kula sheekeysanayo maanta oo dhan. Safarka marka dadku yihiin way isla sheekaystaan, way qoslaan, sheekaa laga sheekeeyaa, waa la isdhaafiyaa safarka. Maanta oo dhan qof kuu sheekeynayo, dadka ka qoslinaya, haddana hadda meyd ah.
Haye.
Jaanis aad ku aasto ama qofka aad xitaa shahaadada ugu qabato, xitaa qofka aad ku gunaanado, xitaa laguma siinayo timeka, xitaa laguma siinayo.
Haye.
Dagaal iyo dib iyo jug iyo jagtaasaan ugu jirnay. Casar liiq bay noqotay. Cabdilqaadir oo dumarkii gooni baa loo saaray, wixii islaamihii waaweynaa gooni baa loo saaray, wixii habla ahaa oon anigu ugu weynahay oo habla u arkayeyna gooni bay u saareen, raggiina gooni bay u saareen. Saddex qaybood bay naga dhigeen.
Haye.
Caruurtii yaryareed halkaas iyagu jooga, ku yaryaraay naqnaqnaa, maca ilmo yaroo nuugayo hooyadii baa ku jira halkaas.
Haye.
Caruurta halkaa dhig. Ilmuhu markuu saso, caruurta way saseen oo ay rabaan waalidkood inay u yimaadaanoo hooyaan rabnaa, maxay baan rabnaa, qori bay ku ridayaan. Isagoo ilmaha ama ha ku dhacda ama yaana dhicin, qoriga way ku ridayaan. Halkaasay fadhfadhiyaan caruurtiiyo ma soo kici karaan intii caqliga lahayd.
Halkii haddaan joognay oo ay dumarkii labadaa qaybood ka dhigeen, raggii halkaa ka dhigeen, ayaa waxay kaxaysteen hablihii yaryaraa oon anigu ku jiro, oy walaashay ku jirto, oo walaashay oo kale oo ka sii yarataa ku jirto, oo tii Sakariye curadiisii ay ku jirto, ayay oo gabdho kale oo islaamihii kale nala saarnaa, labadii faamili kale nala saarnaa, laba hablood oo kale oo labadaa faamili ka kala socda ay ku jiraan, ayay yidhaahdeen socda.
Yaa.
Sakari socda, halkaa gala, meel markaa saa u xidhan oo kayn ahoo meel xidhan oo halkaas oo kale ah.
Intiini dumarka ahayd.
Dumarkii waaweynaa maaha, dumarkii bay laba qaybood u qaybiyeen. Kuwii waaweynaayo islaamihii waaweynaa hooyaday ku jirto, islaamihii waaweynaa ku jiraanoo Sakariye xaaskiisii aniga habrartay ahayd ay ku jirto, gooni bay taageen. Hablihii yaryaraa oon anigu ugu weynahay, kuwaas lahayn kuwani waa hablo yaryar, waa dhaylo, ayay gooni u ururiyeen. Laba qaybood bay naga dhigeen. Raggiina gooni bay ka dhigeen, carruurtiina gooni bay ka dhigeen. Afartaasaan u qaybsannahay.
Laa xawla.
Qofka marka xaggaa u leexo iyo adigu xaggaa raaciyo lama laha, qori dabadii baa lagugu soo dhufanaya. Qoriga dabadiisa marka lagugu dhufto, soco halkaa tag, cayda iyo nacalada iyo waxay caayayaan iyo diinacayiga iyo waxa afkooda ka dhacaya Ilaahay baad ka magan galaysa. Qoriga dabadiisay kugu dhufanayaan, raac adigu xaggaas. Afartaa qaybood baa loo qaybsanay: islaamihii waaweynaa, rag iyo meela, dumarkii dhexo anigu aan ugu weynhay oo meela, oo kuwa yaryar xitaa 13 jir iyo 14 jir iyo ay ku jiraan hablaha yaryar, iyo kuwii wixii ka sii yaraa markaa 10 sano ka sii yaraayo carruurta yaryar iyagu gooni ay halkaasoo kale u taagay. Afartaasay u qaybiyeen. Ma Soomaaliba xataa ma Suudaaneysba, waa Soomaali, meesha waa Soomaaliya dhexdeeda. Deetana waxa dhacday markay halkaa u taageen ayay yidhaahdeen soo gala, halkan soo gala. Meeshay nagu kaxaynayeen ayaa adeer Sakariye iyo oday kaloo isna gabadh gabdhahan mid ahaan aabaheed ahaa ayaa naga daba yimi oo yiri war hablaha risaad leedihiin, war midaan rag waaweyn ahayn, war soomaalinimadu ma sidaasaa, war hablaha yaryar xaggaad geynaysaan, xaggaad hooyadood uga kaxaynaysaan? Mid baa markaa le hablaha yaryar de maxaa waan la soo sheekaysanaynaa inagu, maxaanu qabanaynaa, war waxaan maxay ahaayeen? Xabad cas ku dhufaaday nagala hari waayaan ay hadalkooda ma halkaas ka tagaan, halkaa ku dhaha, waxaasay leeleeyihiin de si jees jees ah oo ay ku jees jeesayaan. Cabdilqaadirow, waxa dhacday haddii ay halkii ay taagan yihiin oo ay Sakariye iyo odaygii leeyihiin ay saa noogu gudban yihiin oy leeyihiin halkaad u wadaan hablaha yaryar, war waa gabdho yaryar, war waa cawrad yaryar, war waa waxa weeyaan soo kuwa haddaad dumar u baahan tihiin dumarkii waaweynaa waa kuwaas ayay xitaa leeyihiin oday, labada oday waa adeer Sakariye odayga kale. Mid baa markaa kii islaanta xabadda afka kaga dhufanayay ayaa halkaa ka soo socda. Uu soo socdayba qorigiibuu soo cabaysto oo uu soo raacsaday. Maxay leeyihiin? Markaasuu leeyahay waxaana fahmayn bay ka sheekeynayaan. Dee u caseedii uu lahaa iyo rasaastii uu saa u soo daadiyey. Waa anagiibaa taagan, Sakariyaa taagan, odaygiibaa taagan, hablihii kale yaryaraabaa taagan, rasaas baas buu saa u soo jiiday. Qarararaacdii baaskii uu lahaa wax iyagiiyo hal mar dhulka ku wada daadanay. Kay xabadda ku dhacday iyo kii dee naxdintii dhulka web ku yiri xabadda dhulka kaga gabanayay hal mar bay saa u soo furay. Baas buu saa u soo furay. Kaasi wuxuu ahaa mid u eg kuwii naarta furiheeda waxa weye ku habboonaa in loo dhiibo ayuu ahaa. Kuwa kale xoogaa dee tuugada iyo shuftada way kala yara naxariis badan tahay, xoogaa way kala yaraa ixtiraam badan yihiin, way kala yara naxariis badan yihiin. Waa guryaha laga soo kacay markii hore. Kani waa kii islaanta lahayd war Ilaahay ka cabsan lahayd, midaan Ilaahay ka cabsanayn lahaa Ilaahay maynaga xigtaa xabadda afka kaga dhufanayay. Baaskii markuu saa ugu soo tiriyey oo saa noogu soo tiriyey oo qararac oon dhulkii saa ugu wada daadanay, dhiigu saa u deexanayo, qof kastaaba ay isleedahay uu is leeyahay kugu dhacday, adiga kugu dhacday. Islaamihii waaweynaayo hooyada iyo habaryarta iyo gabdhahan hooyadoodii iyo odaygan xaaskiisiiyo halkaa ay ka qaylinayaan, la hoogmay gabadhii, caruurtii, odayaashii, war maxaa dhacay leeyihiin. Dhiiguna saa noo hoos qulqulayo. Cabdilqaadirow, iyo baartii 44 iyo habeen dambe iyo rasaastaas yay ku dhacday, yaa dhintay, yaa badbaaday, Halkaa tuugada iyo annaga maxaana kala qabsaday? Waynoo habeen.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax yar waxaad sawirataan inan kasta ama wiil kastow, adoo aabbahaa uu kula socdo oo inan aad tahay oo la rabo in lagu kufsado, aabbahaas inuu isdilun unbaa ku qasban yahay. De Sakariye hadduu halkaa ku dhinto, geesi buu ahaa. Ninna ma ogolaanayo inantiisa in lagu horkufsado. Bal wiila waxaad sawirataa walaashaa ama gabadhaada lagugu horkufsanayo. Soomaalinimada xaggay joogta? Hadhow hadhow lagu leeyahay Soomaali baa jirta. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Habeen wanaagsan guys, khayr baa isku ognaa insha Allah. Bye bye.